فضائل جمة مسكبة البركات. فالله يكرم حافظا.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aada naga daawanaysaan, akhyaarta aynu jecelnahay, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijkii Weedhsan iyo TV-ga ama telefishinka RTN. Waa habeennimo ay Jimcaha soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Febraayo sanadka 2017-ka. Akhyaarta aynu jecelnahay, caawa barnaamijka waxa uu aynu kaga hadli doonaa ama uu ku saabsanaan doonaa midnimada ama isku duubnida. Waxaa barnaamijka caawa igala qeybgalaya, in badanna igala qeybgalay sida aada wada garanaysaan, Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo iminka istuudiyaha ila fadhiya. Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayr.
Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi, dadku in badanna way ku daawadeen, wayna ku yaqaanaan, way ku garanayaan. Bal wax nooga taabo taariikhdaada dhanka waxbarashada iyo halkii aada asal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Waxbarashadayda laba qaybood ayaa loo qaybin karaa. Qeybta hore oo ahayd xalaqaad iyo wixii ay soo taqiinay Soomaalidu ama diin marka la baranayo lagu soo bilaabi jiray, oo dugsi iyo kutub la akhrista iyo xalaqaad, taasaan kusoo bilaabay meelo kala duwan, Etoobiya iyo Hargeysa, Muqdisho, Baardheere, yani meelahaas intaba xalaqaad waan usoo maray. Kadib waxbarashada loo yaqaano hadda waqtiga casriga nidaamiga, madraso ku taala Mandheera ayaan qeybta sare ama thanawiga ayaan ka galay oo aan muddo akhrisanayay. Kadibna waxaan u aaday dhinaca iyo Suudaan, jaamacadda yirahda Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya ayaan kuliyatu shariica walqaanuun sanadkii 93-da horaantiisii ayaan halkaa ka bilaabay, 96-diina ayay soo dhammaatay. Kadib Uganda jaamacad ku taalo Aljaamica Alislaamiya ayaan magister ka sameeyey. Iyadoo kooban waa intaas dhinaca waxbarasho ahaan.
Waa gartay. Waxaan filayaa in dhegeystayaashu in badan ay ka qanceen Sheekh Cabdulaahi iyo taariikhdiisa dhanka waxbarashada. Waa hagaag. Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan TV-ga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeennii haddaan dib ugu soo noqono, daawadayaal, ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi, waxa aynu ka hadlayno waa midnimo. Waa maxay midnimo? Bal qeex ereygaasi muxuu yahay ama isku duubni?
Horta kelimada af Soomaali ahaan marka loo fiiriyo tafsiir uma baahna. Midnimo waa waxaan qaybsanayn, hal keliya. Luqada Carabigana sidaas unbay ku tahay, oo waxaa la yidhahdaa waxa weeye alwaxda marka laga hadlayo atawaxud wa cadamu tajzia, waxaan qaybsanayn wey. Marka iyadoo kooban af Soomaali ahaan sidaas unbay ku tahay oo waa wax aan qaybsanayn. Marka haddii laga hadlayo waxadaadka waxa loo yaqaano, ama cilmi ha ahaado ama waxyaaba alaabtaas, waa majmuuca isla socoto aan qaybsamaynin. Hadday qaybsantana laga yaabo dowrkii ay gudan lahayd ama wixii ay qaban lahayd inaanu qabsoomin ay suuragal tahay. Waxdada marna waxaa loo isticmaalaa bini aadamka, mar waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha la maamulo iyo sayniska, waxda alfulaaniya, waxda alfulaaniya, yani qaybo loo kala qaybqaybiye ayaa jira. Waxda marka la yidhahdo waa majmuuco iswadata oo haddii la kala saaro laga yaabo dowrkii loogu talagalay inaanay gudanin. Marka loola jeedo markaa ummad marka laga hadlayo, waxaa loola jeedaa ummadda inay mid noqoto itijaaheeda oo wax qabsi, maamulka iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo dhammaan wuxuu inuu midaysan yahay oo hal itijaah loo socdo. Halkaas ayaan u malaynaya inay ujeedo oo ay tahay ulajeedada ay u socotahay.
Marka bal aynu asalka taabanno. Ummad markii laga hadlayo, ummaddu sideedaba waxaan jeclahay in ay ka kooban tahay qoysas isu tegay. Qoyska waa qeyb ka mid ah bulshada. Midnimada qoysku marka maxay tahay haddii aanu ku bilowno iyada?
Qoysku waa halka ugu hooseysa ama ugu horeysa ee uu ka bilaabanayo Bulshadu ay ka bilaabanayso fardigaa ka horeeya oo qofka keligiisa. Qofka waxaa la yidhahdaa inuu noqdo qof saalixa oo naftiisana anfacaya, ummaddana anfici karaya o anfacaya. Qof wanaagsan marka laga hadlayo oo muslima waa inuu yahay qof naftiisana u hagaagsan, dadka kalena anfici kara. Sidaas qof ahaan marka laga hadlayo. Qoys marka la yidhahdo, marka waxdadiisu waxay noqonaysaa inay isla socdaan waalidka iyo awlaadu, labada qof ee uu ka kooban yahay qoysku oo labka iyo dhadiga ama zawjka iyo zawjadu, tarbiyada ilmaha iyo dhaqaalaha qoyska iyo calaaqaadka uu la leeyahay bulshada inteeda kale oo jiiraanka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo hal itijaah inay ka leeyihiin wey. Haddaysan hal itijaah ka lahayn oo qaraabada xidhiidhinteeda aysan hal jiha uga wada soconin.
Itijaah maxaad ula jeedaa?
Yani dhinaca u socdo wey.
Hal dhinac inuu
Hal dhinac in loo wada socdo. Marka haddii aysan isku aragti ka ahayn oo yaa lala saaxiibayaa, yaa la xidhiidhinayaa oo qaraabo ah, yaan u baahnayn in la xidhiiyo, haddaanay hal meel ka wada soconin qoyskuma dhisnaanayo. Idan marka waxdada ugu horeysa ee loo baahan yahay inay midnimo ku shaqaysaay waa usrada. Lidaalik ayaa mas-uuliyaadka la qaybiyey oo raggana qeyb la siiyey, dumarkana qeyb la siiyey. Haddii marka ay isku darsamaan oo ay gabadhu ka tallaabsato xaddii loogu talagalo, tiraahdo intaasi iguma filla, in kalaan rabaa, ama ninku uu ka tanaasulo heerkii loogu talagalay iyo mas-uuliyaddii loogu talagalay, qoysku ma dhisnaanayo. Tafaruq usari ama tafakuk usari waxa la yidhahdo, kala daadadka qoysku inuu kala daato ayaa ka dhalanaysa. Haddaanay qoysasku habaysnayna bulshadu ma habaysmi karayso. Maxaa jira ilmuhu ilan qoysku marka uu yimaado labada qof sida uun guurka uu u badan yahay oo laysu guursado inay awlaadi timaado wey. Awlaadda marka tarbiyadooda haddaanay waalidku ama barbaarinta ilmaha haddaynasan waalidku hal dhinac u wada soconin, waxaa imaanaysaa ilmuhu inay guryaha ka cararaan, ciyaal jidadka jiifa la arko ama kuwa koola cabaya ama kuwa tuuga oo dadka dhacaya. Halkaas waxyaabaha sababta u noqday ka mid tahay, keligeed ma aha, waxyaabo kaloo keeni kara, laakiin lafdhabarka in la helo ilmo aan hagaagsanayn waxaa asal u ah usra aan hagaagsanayn. Marka halkaasay ka bilaaban midnimadu. Aabbaha iyo hooyadu isku aragti waa inay ka noqdaan ilmaha sida loo tarbiyeynayo ama loo barbaarinayo iyo sida loola dhaqmayo bulshada inteeda kale oo jiiraanka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo qaabka loola dhaqmayo waa inay ka midaysnaadaan. Markaasaa waxaa suuragal ah inay bulsho midihii ay timaado.
Hagaag, daawadayaasha waxaan xusuusinayaa haddii ay jiraan ama aad maanka ku haysid su-aal aad markaa damacsan tahay inaad weydiiso sheekha, fadlan waxaad naga soo wici kartaa taleefanka shaashadda idinkaga muuqanaya, adigoo markaa ilaalinaya barnaamijka aynu ka hadlayno, adiga oo aan ka baxaynin. Sheekh Cabdulaahi, waxaa tiri haddii waalidku uu isku duuban yahay, ilmihii ama awlaaddii ubadkiina way isku duubnaanayaan. Laakiin haddii ay kala tagaan oo maalan ama khilaaf yimaado oo labadii waalid ama labadii ugu sarreysay qoyska ay isqabtaan, maxaa dhalan kara?
Waxaan u malaynaya wax qeyb ka mid a inaan taabanay. Waxa dhalanaya waxa weeye awalan
Burbur
labay mid noqonaysaa: in dagaal la yskula joogo iyo cadho oo caruurtu halkaa ay ka bartaan dagaal, marka iyaguna wixii ay arkayeen aabbahooda iyo hooyadooda ku wada dhaqmaya ay dadka kale kula dhaqmaan, iyaga dhexdooduna iskula dhaqmaan, iyo in la kala tago ay qoysku kala cararaan. Ilmihii marka labay mid raacayaan, ama aabbahay la jirayaan ama hooyaday la jirayaan. Sida ay u badan tahay, ilmaha hadduu hooyadii ka maqan yahay, waxyaabo badan oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo hooyadu inay u samaysan la rabay yuu weynaya. Lidaalik waxyaabo badan baa ka dhashay. Ilmaha aan usro habaysan ku barbaarinin labuu inta badan noqdaa: imaa inuu noqdo mid mujrima oo dil iyo dhac iyo ummadda fasaadkeeda u jooga, ciyaal suuq inuu noqdo, wa imaa inuu noqdo mid khajuula oo waa ilmo aan kalsooni badan qabin.
Ciyaal suuq inuu
Ilmuhu waxa uu ku kalsoon yahay oo uu isleeyahay wixii dhiba ee uu dareemo waad kaga carari kartaa waa guriga hooyada iyo aabbaha iyo halkaasuu ka cararaa. Marka haddaanu haysanin meel uu ximaayo u malaynayo, wuxuu u nuglaanayaa cid kasta oo handadi lahayd ama dhib u geysan lahayd. Idan marka labuu mid noqonaya: inuu caniif noqdo, mid dagaalamo oo dadka dila oo dhac iyo dhib u socda, Ha, wa imaa inuu noqdo mid khajuula Oo daciif oo aan dowrkiisu gudan karin oo sidii loo dilayey la bahdalo, oo markaa uu noqdo qof aan isku filayn oo kalsooni naftiisa ku qabin.
oo dabci xun.
Waa inta badan sida ay noqdaan wey. Waa jiraan qaar badbaado iska fiicnaado oo uu Alla hagaajiyo, waa jiraan, laakiin waxay yidhahdeen inta badan ilmuhu haddii uu ku soo koro usro aan ishaysanin ama qoys aan dhisnayn, labadaasuu curdo u yahay inuu midood uu noqdo. Laakiin ma aha dhammaan inay sidaa wada noqonayaane, waa qaar badan oo ka badbaado waa la arkaa, laakiin waa inta badan Way yartahay.
Way yar tahay. Marka sidee looga badbaadi karaa oo loo heli karaa usro mutakaamila ama ishaysata, si markaasi qoyskii uu u noqdo qoys ku najaxa ama ku guuleysta ubad wanaagsan inay soo saaraan?
Aslan Shareecadu Alla subxaana wa tacaala horta midnimada waxa la yidhahda marka guud ahaan laga hadlayo waa wuxuu u baahan yahay bini aadamka dhammaantii. Ambiyadii hore oo nabigeenna ka horreysayna lagula soo hadlay oo lagala hadlayay. Qoysaskuna sidan uun bay ahaayeen oo weligood siday u samaysan. Alla subxaana wa tacaala sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan ilaa aakhiri alaaya walaa tatafaraquu fiihi kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Aayaad yacni dadku inay mid ahaadaan ambiyadii nabigeenna ka horreysay dhammaan waa lagula soo hadlay oo waxay ahayd waa sharci qadiima, ma aha ummaddan keliya ku gaar ma aha, bini aadamka keliya ku gaar ma ahe. Waxaa jira majmuucaad isla socda, xayawaanaadka duurka joogayo usar bay leeyihiin, usarkoodu qaarba sibuu u yaalaa. Kuwa muftariska oo matalan wax dilo oo libaaxa iyo waxaad arki majmuuco dhan oo isla socota oo odaygii iyo habartii ay hogaaminayaan oo ilmihii ay halkaa ay ku barbaarayaan. Xayawaanaadka yaryar oo quraanjada iyo usar bay leeyihiin iyo majmuucaad iyo maamul. Marka idan in wuxuu uu mid ahaado oy usra samaysanto, usradaasi ama mid yani qoysku samaysmo ama mid weyn oo mujtamac badan ha noqdo, bulsho tiro badan ha ahaado ama ka yar ha ahaade, waa wax ku abuuran noolaha dhammaantii. Qoyska haddii loo soo noqdo, innaga muslimiin baa nahay. Muslimiintana Alla subxaana wa tacaala intay yidhi muslimiin baa tihiin lama dhaafina, waxaa loo jideeyey qaabkay u dhaqmi lahaayeen dhammaan, ilaa ay odhan jireen ama dad aan muslimiin ahayni ay ku yidhaahdeen asxaabta qaarkeed, nabigiinu wuu idin baray xataa sida musqusha loo galo. Yani ficlan waana layna baray oo lugta aad gelinaysid iyo adkaartaad akhrisanaysid, wax dhan waa layna baray. Idan marka qoyska qaabka loo dhisayo waxaa laga bilaabay ikhtiyaarka ugu horeysa, oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku yidhi asxaabta markuu la hadlayey, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Qoyska waxaa la rabaa marka u horeysa inuu ikhtiyaar ku yimaado oo labada qof ay iyagu isdoortaan, khiyaarkooda ay isku guursadaan. Waalidka in lasoo marayo waa sida asalka ah oo asaaska ah, laakiin labadooduba waa inay isku qancaan aan dirqi jirin. Midda kale oo jirta waxa weeye doorashadu waa inayna noqonin bildhaan la arkay iyo maxay ay noqoto. Yani marka aan ka hadlayno usro wanaagsan waay, diin in wax lagu doorto wey. Qofku gabadha uu dooranayo ama gabadhu ninkay dooranayso inay diin ku doorato wey. Haddii ay bildhaantiisa ku doorato ama xoola ku doorato, bildhaantu way isbedeshaay oo qofku muddo yar gudaheed shakligiisii ma ahaanayo. Haddii markii hore suuro la isugu yimid, marka sawirkii haddii uu baabao inay wax baaba'aan ayaa dhici karta. Xooluhuna waa sidoo kaleo, way tagaan waana yimaadin. Marka haddii xoola lagu doortay, xoolaha markay tagaan inaysan sidii ay hore ee ay waxaayeen inaysan ahaanin ayay u badan tahay. Lidaalik ayaad arki usar badan oo markii hore inta xoole isku dhisteen, markii xoolihii la waayey lagu kala cararay. Taas iyadoo laynaga ilaalinayo ayaa nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gabadha diinta la raadiyayay. Marka gabadha la leeyahay ma aha in gabdhuhu ay uun mujbariin ku yihiin in iyaga la raadiye, iyaga laftoodu khiyaar bay leeyihiin. Ninkani ahludiin maha, ma rabo, ma aqbali karo, waa odhan karaan. Haddii uu yimaado iyadoo uu soo doontana way dhihi kartaa diin malihid, kuma rabo. Marka idan labada jaaniba waxaa laga rabaa gabadhu ninka ay guursanayso inay ka fiirsato, ninkani nin ahludiina ma yahay oo xuquuqdii Alla ku lahaa garanaya, midda zawjadiisu ku yeelanaysa garanaya, waalidka iyo qaraabada iyo tay ku leeyihiin garanaya, qof Rabbi calaaqadiisii hagaajinaya ma yahay. Halkaas ayuu qoyska aasaaskiisu ka bilaabanaya. Idan ikhtiyaarku hadduu hagaagsan yahay oo labada qof ay iyagu isdoorteen, diinna laysku doortay, say u badan tahay usradu inay hagaagsanaatay u badan tahay. Way dhici kartaa asxaabtii oo dad wanaagsan ahaa oo ummadda dadka ugu fiican ahaa khilaaf waa imaan jiray, laakiin waa inta yar bay ahayd. Marka haddii aasaaska hore uu hagaago, waxa ka dambeeyay inuu hagaagsanaado ayay u badan tahay. Idan halkaas ayay ka bilaaban. Kadib ilaalinta calaaqada labada qof iyo siduu Alla u qaybiyey subxaanahu wa tacaala, oo gabdhahana dowr baa la siiyey, oo dowrka ay leeyihiin waa guriga Iyo maamulkiisa, xadaanada ilmaha iyo guriga ilaalintiisa wey. Ninkana waxaa laga rabaa baahida ay qabaan reerkani iyo ilaalintooda guud, oo wixii cadowga kusoo xadgudbaya uu ka ilaaliyo, iyo nafaqadoodii iyo daawadoodii iyo gurigayda. Labada mas-uuliyadood waa la kala leeyahay, wayna iskamilayaanoo haddii mid la waayo ka kale ma buuxin karo meeshii uu midkood buuxinaya. Haddii la yidhahdo ha buuxiyana, dowrkii kale ayaa dhumaya. Idan marka qoysku sida ugu fiican ee uu ku dhismi karaa ikhtiyaarku inuu hagaagsan yahay, kadibna la ilaaliyo qof walba dowrka uu leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay. Sidaas ayuu qoysku ku samaysmi karaa kuna hagaagsanaan karaa.
Haddii aan su-aal kaa weydiiyo, ikhtiyaarka markaad ka hadlaysa, mathalan doorashada ama xulashada, lamaanuhu markay isxulanayaan, kufka ma shardi baa looga dhigaa, macnihii in qofka uu u qalmo arrintaasi diinta?
Fuqahadu way ka hadlaan, ayaga laftooda ulajeedada ay ula jeedaani waxa weeye waa ilaalinu qoysku inuu dhisnaado ay ilaalinayaan. Haddii gabadhu ay u aragta ninka inay ka sarreyso oo ay isleedahay ama aabbahabaa maalqabeen ahaa ama qoys waxaad ka dhalatay aqoon leh ama wuxuun, hadday isku fadilayso oo ay u aragta ninku inuu ka hooseeyo, qoysku ma dhisnaan karo. Maxaa jira? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninkaa la rabaa inuu qawaamada leeyahay, oo marka uu yimaado tashaawur, mas-uuliyadda hogaaminta usrada waxaa iskale ninkaa iskale.
Mas-uuliyadda.
Marka aynu sidaa leenahay, loolama jeedo in uu noqdo mid keligii taliya oo sida hala yeelo yidhaahdo. Waxay ku dhisnaan tashaawur, wada tashi, ninka iyo xaaskiisu inay tashadaan. Mujtamaceenna waxaa laga yaabaa in kamida weliba waqtiyadii hore in laysku ceebeyn jiray oo la odhan jiray hebel xaasku la tashadaa ama way ka adag tahay. Waa ninka xaaskiisa la tashada oo inta la tashado wix markaa maslaxa loo arko qaadanayo. Marka waxaa jiraya wada tashi, barnaamijka la samaynayo ee qoyska khuseeya in laga wada tashado. Aaraa'du way iskhilaafi kartaa, oo gabadhuna sibay wax u arki kartaa, ninkuna sibuu wax u arki karaa. Isqancin baa horeysa, in la isqanciyo oo uu qofba qofka kale qanciyo. Alkalima alakhiira ama hadalka ugu dambeeya, go-aanka ugu dambeeya inuu ninku yeeshaa la rabaa. Maxaa jira? Meelaha in badan dumarku ay wax ka fiiriyaan iyo meeshu rag wax ka fiiriya waa kala duwan yihiin. Taxamulka uu leeyahay Allah ugu talagalay subxaana wa tacaala hogaaminta qoyska waa diyaarinuu Alla u diyaariyey weeye.
Dulqaadkiisa.
Dulqaadka iyo waa diyaarinuu Alla u diyaariyey weeye ragga. Marka sidaa la leeyahay, waa meelaha laga yaabo dadka acdaau linsaani walislaam in ay uga faa'iidaystaan oo yidhahdeen gabdhaha waa la liidaa. Liidid ma aha, liidid ma ahe. Xubnaha ama seedaha waxqabadka isku mid ma aha. Tafkiirka iyo taxamulka ama fikirka iyo sabirka iyo dulqaadkana isku si ma aha. Marka Rabbi baa subxaana wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa, isagaa yaqaano qof waliba waxa uu ku fiican yahay. Marka hadalka ugu dambeeya, go-aanka ugu dambeeya ninkaa la rabaa inuu yeesho, isagoon ahayn mid keligii talisa oo anigaa idhi aynan ahayn, la tashanayo.
Waa inuu wada tashi ku yimaado.
Wada tashi ku yimaado iyo isqancin iyo maxaa inoo wanaagsan, iyo gabadha hadday ka hor timaado bikulli yani ariiqa inuu isku dayo inuu ku qanciyo fikirka uu qabo.
Sax.
Marar badan gabdhaha laga yaaba inay ka fikir fiican yihiin, isagana waxaa laga rabaa inuusan odhanin nin baan ahay, hadalkaagu ma jiro, ee hadday ka tala fiican tahay oy ka aragti wanaagsan tahay inuu qaataa la rabaa. Marka idan wadatashi buu ku socon, ninku dowrkiisuu qaadanaya. Marka halkaas ayaa aasaasku uu noqonaya.
Mathalan tusaalaha aad soo qaadato wuxuu ahaa mathalan gabadhu haddii ay isu haysato in ay ka maalqabeen tahay.
Waa meelaha kufka.
Ha.
Fuqahadu marka iyagoo ilaalinaya qoysku inuu dhisnaado ayaa waxay yidhaahdeen dadkii isku qaababa ha isguursadaan. Meelo qaarkood oo aanan aada u arag wax adila oo kusoo arooray oo ay sheegaan baa jira, oo nasabka iyo meelo ay fiiriyaan waa jiraan, laakiin marka la fiiriyo dhaqankii asxaabta iyo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Shaqooyinka ma soo geli karaan mathalan qofka hadduu xamaali yahay?
Way mararka qaar fuqahadu way ku daraan xirfada uu qofku leeyahay, shaqada, yani muxuu yaqaanaa qofkani. Gabadhan aabaheed waa taajir oo waxa weeye dukaamuu leeyahay ama gawaadhi buu leeyahay ama kadaa buu leeyahay. Ninkana waxaa laga yaabaa aabihii inuu shaqo kala hayo, ama beere leeyahay ama uu yahay nin xamaaliya ama sanaaco kale uu yaqaano.
Nin xamaali ah.
Marka xoogaa meelahaas way fiiriyaan, laakiin marka la fiirinayo dhaqankii islaamkii hore aada uma arkaysid. Maxaa jira? Waxyaabaha waqtiga isagaa laysku liidi jiray waxaa ka mid ahayd addoonnimada, ama qof lalahaan jiray oo soo ahaa shaqaale dad usoo shaqayn jiray Oo kadib xoroobay, waxaa loo arki jiray inuu ka hooseeyo qofka kale. Taas iyada oo laynoo muujinayo inaanay ahayn caa'iq ama wax dadka kale celin kara, ayuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gabadh eedadii dhashay ku daray nin kale. Idan marka isguursiga wax shardiya oo odhanaya qoladaasi qoladaa ma guursan karta ma garanaya. Nabiguna salawaatullahi wasalaam markuu xadidayay, fadfar bidaati diin buu yidhi, qofka diinta leh.
Diin baa loo shardiya.
Halkaasa aasaaska rasmigii waa halkaas. Laakiin fuqahadu iyaguna iyagoo ilaalinaya, fuqahaa ulislaam way sheegaan, waxay ilaalinayaan un qoyska daymuumadiisa, laakiin aniga adilada ay ictimaadayaan aada uma.
Laakiin waxaa jirtaa Soomaalidu waxay taqaano oo la yiraahdo mathalan qofkaasi waa midgaan. Midgaha mathalan ma guursan karaa mise ma guursan karo? Midguhu ma jiraa? Ma wax macnihii islaamku uu ogol yahayba arrintaas? Inta aadan su-aashaas iga jawaabin, waxaan filayaa daawadaha khadka taleefonka soo beegsanaya haddii aan waa halow, may maqashaa walaal?
Halo.
Haa walaalle, waa ku maqlaa. Magacaaga, halka aad joogtid, adigoo barnaamijka dhegeysan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacayga Ayaan Xirsi Cilmo waaye, Isliya jooga Nairobi.
Waa gartay walaalle, maxaad weydiinaysaa sheekha oo su-aal ah oo barnaamijka ku saabsan?
Barnaamijka hadda lama soconin, hadda aan kusoo biiray, marka iiga soo celi kartaa?
Waa midnimadu ka hadlayaa, mathalan hadday noqon lahayd qoyska, hadday noqon lahayd bulshada, midnimadaasuu ka hadlayaa. Haddii aad su-aal ka qabtid waa weydiin kartaa walaal.
Muxuu ka hadlayaa?
Isku duubnida ama midnimada, qoysku inuu mid noqdo, isku duubnaado, bulshadu inay mid noqoto, isku duubnaato, waxyaabaha keeni kara isku duubnida, kala daadashada bulshada waxa keeni kara, isnacaybka waxa keeni kara, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa sheekhu, oo laakiin isku duubnida soo wada hoosgelaysa. Maxaa su-aalahoo qabtaa marka walaal? Waa ka xumahay, gabadhaasi khadka teleefonka waa uu ka go-ay. Sheekh Cabdullaahi, isla su-aashii baynu weli ku jirnaa. Midgaha Soomaalidu waxay tidhahdaa midgaanka, arrintaasi oo aad ay isugu fuquuqaan, oo waxaa laga yaabaa dad badan in macnihii oo ama inuu hirgala la rabay inay qoys noqdaan ay ku kala daataan arrintaa darteeda. Bal arrintaa bal wax ka dheh.
Horta waa un qeyb dulmigii mujtamacu isku hayay ka mid ah. Dadkani way wada dhasheen kulli, waa Soomaalidu waa isla dhalatay.
Waa walaalo.
Marka ama shaqo uu hayo oo markaa loo arkayay inay shaqo liidata tahay ha lagu faquuqo, ama xoog badni laga xoog badan yahay, waa laysyara muxuu ahaayey, waa laysyar tunjilaacsan jiray, ama yari ha ahaato, wuxuunbaa dadka in lagu faquuqa ay ahayd. Laakiin haddii magaca aada soo qaaday la fiiriyo oo maalan midgaanka ah, dad muxtarifiin ay ahaayeen. Haddii mujtamacu uu si saxa u fikirayana, dadka ugu wanaagsan bay ahaayeen.
Muxtarif maxaa?
Yani dad oo waxay ahaayeen farsamo yaqaanay ahaayeen, Dad farsamo yaqaana ay ahaayeen.
Farsamo yaqaan.
Marka haddii si saxa loo fikirayo, dadka ugu wanaagsan bay ahaayeen. Dad ma dili jirin, mana dhici jirin, xadgudub ay dad kale ku xadgudbaan may lahayn. Waxay isticmaali jireen waxay ahayd xooggooda isticmaali jireen. Shaqada lagu liidayaana waxay ahayd nolosha qeybaha ugu muhiimsan bay hayeen. Maxaa jira kabaha ay dadku ku soconayaan iyo weelasha ay wax ku ridanayaan iyo wax badan, shaqada ugu badan oo noloshu ay ku taagan tahay bay hayeen. Waxay ahayd marka in la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo oo lagu sharfo laba arrimood labadaba, inuu yahay qof yaqaano xirfad oo sancaalo ah oo wax samaynaya oo ummad bulshada wax kusoo kordhinaya, iyo inuu yahay qof musaalima oo aan dhib badnayn. Waa laba qiibood oo labaduba aada u qiimo badan. Nin dhib wada ma aha oo dad dhibo oo ama dhaca ama dila ama dulmo ma aha. Waa nin xooggiisa isticmaala. Naftiisa keliya ma aha, bulshadana wax badan buu u kordhiyaayo, waxay isticmaalayso wax badan oo kamid a isagaa samaynaya. In lagu qiimeeyay ahayd. Qiimeyn la-aantii aynaan qiimeynin dadkan warshadaha samaynayay waxay ahayn waa tumaale iyo midga un waay, tumaal iyo midgaan iyo dadkii inoo hayay farsamada ayaan liidnay. Marka caado waxay iska noqotay adkaatay oo jebinteeduna ilaa hadda ay nagu adag tahay, laakiin dadku way isla wada dhasheen. Haddii lays yidhaahdo qof walba raadi nasabkaagii, Soomaali unbuu meel kaga jiraa. Niman meel kale ka yimid oo ummadda dhinac kale ka soo galay oo magac kale wata maaha.
Mujtamaca Soomaaliga unbay ka mid yihiin, ninba nin unbuu la dhashay. Marka maalin unbaa wax si noqdeen oo si loo liiday. Marka waxay shareecadu u taqaano midgaan baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa midgaan waxaa qofka Ilaahay cibaadadiisa dhumiya, xadgudub la yimaada, kaasaa midgaan rasmi ah. Marka waxaan anigu garanayo ay shareecadu leedahay qofkaasi wuu liitaayo, shaqadaa uu hayo sababteedu u liitaa ma garanayo. Fuqahadu darajaad dadka way kala yeelaanoo waxaana u fahmay ama aan u haystaa inay tahay keliya ilaalin qoyska ishaysadkiisa la ilaalinayo, ee inay kala sarreeyaan dadku ama ay kala qiimo badan yihiin maaha. Muxuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, yani wax kala fadilid ah oo ay kala fadilo yihiin oon ahayn Alla ka baqidiisa ma ay jirto.
Taas
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka halkaa inuu aasaasku noqdo, bimaanu aan muslimiin nahay, inuu aasaasku noqdo yaa Ilaahay ka baqayo oo wanaagsan, halkaas ayay iila muuqataa inay asal tahay ta laynaga rabay laguna xisaabtami doonana ah.
Marka waxaad leedahay taasi waxay dhaawacaysaa midnimadii iyo isku duubnidii bulshada isku duubnayd.
Aad bay u dhaawici. Maxaa jira walaalkaa marka aada Liido, kafaa bilmari ithman an yaxqira akhaahu lmuslim, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Horta dembi qofka walaalkii liidaya oo ay isku garab tukanayaan, hal wadan wada joogaan, diin ay ka midaysan yihiin, wadanna ka midaysan yihiin, nasabkana ay ka midaysan yihiin, marka aad liidid adu waad liidan tahay, walaalkaa markaad liidid adna waad liidan tahay. Maxaa jira waxaa maahmaah baynu leenahay, haddii aynu ku dhaqmayno maahmaahaha qaarkood aada u fiican baa jira. Walaalo kala tegey waa xabaalo badiyaan, waana xoola xoolaha lagu isticmaala lagu muxuu aha aada looga xisaabtami jiray, waana xoola yareeyaan, waana xabaalo badiyaan. Markaad walaalkaa Liido uu niyad jabi, wax kula qaban maayo. Ninaad liidayso oo aadan u ogolayn inuu kula siman yahay oo uu kula xaq yahay oo waxaad u baahan tahay ama waxaad qabsanaysid isaguna uu qabsanayo aadan u ogolayn inuu hal jiha kuula socdaay, aada uma sahlana. Hadduu xitaa kaa aamuso, qof raalli kaa ama haddaad jabto raalli buu ka yahay. Maxaa jira isagaad jabisay, idan adna inaad jabto raalli buu ka yahay. Marka waxay dhaawici isku kalsoonida iyo isjacaylka iyo isku xidhnida iyo wadajirka ayay dhaawac badan ay u geysanaysaa, waxayna ka hor imaan dhaqanka qofka mu'minka ah laga rabo oo uu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda in la mideeyo, la walaaleeyo, la siman yahay uu ina barayay.
Waxyaabaha dhaawici kara midnimada oo bulshadeena Soomaaliyeedna ay aad iyo aad xoogga u saarta waxaa ka mid ah qabyaaladda. Arrintaasi bal faahfaahin naga sii.
Waxyaabaha midnimada jabinaya oo baabi'inaya qabyaaladdu waa ka mid, laakiin mid baa igala horeysa qabyaaladda, mid baa igala horeysa oo iyadu sababu noqonaysa. Qabyaalad horta marka la yidhaahdo waa qof qabali ah. Qabiilku si ahaantiisa uma cayna, shareecadu ma caynayso, bal marka la fiiriyo marka la fiiriyo waxa weeye shareecada aasaaskeedu ka mid yahay.
Inuu reer hebel yahay qofkan uu ka soo jeedo
Maxaa jira rixim iyo qaraabo xidhiidhin wey. Marka qofku inuu nasab leeyahay oo uu garanayo qoyskiisii iyo yaa i xiga iyo yaa ii dhow waxay ka mid tahay shareecaday ka mid tahay. Bal nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dib markaan u laabanno, ummadda waxay u qaybsanayd waqtigii nabiga qoysas, qoys weliba madax buu lahaa. Markaasuu u diri jiray oo odhan jiray haddii dhib ka yimaado xalliya. Qisas badani ay jiraanoo inta qolo la weeraray oo ay asxaabtiiyo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi weerareen oo la qabtay bay isa soo dhiibeen oo nabiga isu dhiibeen. Markii xoolahoodii iyo la qaybiyey, dadkii caruurtii iyo dumarkii la qaybiyey oo dhaqankii markaa jiray lagu qaybiyo addoon inay noqdaan loo qaybiyey, iyo nabiga u yimideen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa islaameen. Markay islaameen ha naloo soo celiyay yidhahdeen caruurtii iyo dumarkii. Wuu la hadlay nabigu oo mid doorta ama xoolaha ama caruurta. Ilmuhim sheekadu say u socotay, asxaabtu nabigu u yeedhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu walaalihin way soo islaameen, waxaana la rabaa ay codsadeen in loo celiyo caruurtii iyo dumarkii. Ma diidayaan asxaabtu, waan ogolnahay bay dheheen nabi allo, waa la badan yahay dadku, waa tiro badan yahay. Wuxuu ihi idinma kala garanaye, yaa ogol yaan ogolayn, dib isugu laabta, odayaashiinu hawarka ha keenaan. Marka waxadaad ama majmuucaad isku xidhan oo mas'uul lagala hadla leh, qabiilku saasuu u samaysan yahay. Qabiilku marka si ahaantiisa isagu ma cayna, ceeb ma aha.
ceeb uma laha.
Dhibku meeshu ka dhalanaya ee mujtamacu ama bulshadu uu dhibku uga yimid waa cadaalad darro. Qofka qabiilka adeegsanaya wuxuu dareensan yahay xaq uu lahaa inaan la siinayn. Hadduu hubo qofka mas'uulka u ah, mas'uulka markaan leenahay dadku waxay fiiriyaan keliya marka mas'uul la sheego Madaxweynaha iyo wasiir iyo halkaasaa la fiiriya. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaaban meesha u hooseysa. Ilmahaagu hadday dareemaan inaadan cadaalad ku dhaqmaynin, adna waa ku nacayaan, iyaguna waa isnacayaan. Marka qoyskan luqada ku wada hadlaya ee diinta leh waxa isku diraya qoysas kasii kala dhigayay waa cadaalad. Marka cadaaladda marka la waayo, qofku wuxuu rabaa xaqii u lahaa si uu kusoo dhacsado, keligii ma raadsan karo, halkuu ka doona marka waa inuu cid aado. Waxaan marka dhibaatadu halkaas ayay ka timid. Mujtamacuna mujtamac wuxuu ahaa ilaa un racawi ama wax xoolo dhaqata ah oo xadaadkiisa qabiilka ay sidoodii isugu xidhan yihiin. Hadday jiri lahayd bulsho si kale u samaysan ama axsaab u samaysan ama u samaysan majmuucaad ama aqoon isugu xidhan ama shaqo isugu xidhan, majmuucadiisu la aadi lahaa. Markaasaad arki dowladaha iyo marka ay qola dareento dulmi inuu jiro, mudaaharaad, waxaa mudaaharaadaya macalimiintii, waxaa mudaaharaadaya muxuu ahay booliska mudaaharaadaya, yani majmuucaad isku xidhan, waxadaad isku xidhan wey. Haddii qaab noocaas oo kale uu samaysmi lahaa oo uu mujtamacu qaabkaa u samaysnaan lahaa, qabiilku uu yaraan lahaa. Marka qabiilka waxay iila muuqataa waxa dhibka ka keenaya waa cadaalad darro, oo qofku wuxuu dareensan yahay xaqii uu lahaa inaanu helaynin. Halka uu ku heli karaay marka wuxuu la aadi meesha ugu dhow, unuga ugu dhow ee uu aadi karo oo uu isleeyahay waxbaad ku qabsan kartaa.
Hagaag, waxaan filayaa in daawade uu markaasi khadka taleefonka ku jiro. Halow, may maqashaa? Halow, RTN. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Marka qabyaaladdu waa waxyaabaha burburiya ee markaa midnimadana ku ciyaara ama markaa kala ummadda ka kala daadiya.
Ha, laakiin waxaa ka horeysa cadaaladda, iyadu waa qeyb ka mida. Waxaa kale oo ka mida waxyaabaha mujtamaca baabi'inaya, qabiilku waa ka mid, waxyaabo kaleoo badanina way ku jiraan oo ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo anaaniyada. Qofku wax walba inuu isagu isla rabo oo aanu ogolayn inay dadku wax la qaybsadaan. Haddii kursi dadka soo dhex maro anaa leh, xoolo hadday soo dhex maraan aniga, wax walba aniga. Waxyaabaha waxay ka mid tahay midnimada iyo ummaddu inay isla jirto dhaawac u geysanaya oo burburinaya.
Waa hagaag, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii Weersan oo aad kala socotaan TV-ga RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa haddii ay su-aalo qabaan waxa ay naga soo wici karaan taleefanada ay markaasi uga muuqda ama shaashadda ay ka arki karaan. Weli waxaan bartanka uga jirnaa isla barnaamijkii Weersan oo caawa aynu ku faaqideyno ama aynu kaga hadlayno midnimada ama isku duubnida. Haddii aad su-aal qabtid waadna soo weydiin kartaa. Waana mahadsan yihiin dhegeystayaasha khadka taleefonka soo beegsanaya ama markaasi khadka uu ka go-ayo, iyagoo aada u jecel inay barnaamijka nagala qeyb qaataan. Aad bay u mahadsan yihiin. Sheekh Cabdulaahi, waxyaabaha burburiya midnimada waxaa ka mid a musuq maasuqa. Musuqa diintu maxay ka qabtaa?
Waa qeybaha dhibka badan ee mujtamaca baabi'in bay ka mid tahay oo cadaalad darrada ka dhalanaya, oo qofku in wixii loogu talagalay inta dhaafo uu wax kala raadiyo. Shareecada waxyaabaha ay xarimtay bay ka mid tahay. Qofka qaadanaya laaluushka, rishwada la yidhaahdo, nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi waa lacnaday. Qofka isagu qaadanaya waa malcuun buu yihi, ka siinayaana waa malcuun. Yani malcuun waxaa laga wadaa naxariis Ilaahay ayaa laga fogeeyey. Makhraatiyadiisa iyo dadka u qoraya karaaniyiinta dhammaantooda malcuunin baa la. Marka shareecada halkaas ayay ka joogtaa, oo qofka isaga waa qof naxariistii Ilaahay laga dheereeyey baa la. Marka diin ahaan marka la yidhahdo wuxuu sharci Islaam ogol yahay ma aha. Ummad kasta oo uu musuq soo galana ama laaluush uu soo dhex marana, dhaqaalaheeduna hore uma soconayo, wada jirkeeduna ma sii jirayo. Hadduu muddo jiro, muddo kadib waa kii baaba, laazim waay. Maxaa jira? Qofku wuxuu dareemay waxaan xaq buu u leeyahay, waa la dulmi, wuxuu xaqa u lahaa baan loo ogolaanaynin ilaa uu wax bixiyo. Cadhadu markay badatana waxaa imaanaysa infijaar inuu yimaado ayaa suuragal ah.
Waa hagaag. Daawadaha khadka taleefonka ku jira haddii aan u baaqo. Halow, may maqashaa walaal?
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo halka aad naga soo wacaysid fadlan barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Horey u gal barnaamijka, su-aasha aad qabtid. Dabcan waxaan filayaa inaad barnaamijka la socoto.
Halo.
Halo, halo, waa ka xumahay.
Daawadayaasha khadka taleefonka soo gelaya ee markaasi ka go'aya aad baan uga xumahay. Mar kale waxaan filayaa in aad fursadda u heli doontid, islamarkaana su'aasha aad qabtid aad weydiin doontid Sheekh Cabdulaahi.
Halo.
Weli waxaa ku jira daawado kale. Halow, may maqashaa walaal? Halo.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa, magacaagii, halkaad joogto?
Halo.
Haa walaal, dhalada ka fogow, aniga ila soco, aniga barnaamijka. Waa ka xumahay, waa khadka wuu ka go'ay. Weli dhegeystayaasha waxaan ugu baaqayaa in aad su'aalihiina na soo weydiin doontaan. Khadka waxaa ku jira daawado kale. Halow, may maqashaa walaal?
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Halo.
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 Haa, waa ku maqlaa walaal, hore u gal barnaamijka.
Halo.
Waxaan filayaa dhegeystahaasi aad waan ismaqli la'nahay. Khadka taleefonka weli daawadayaashu waa ay soo buux dhaafinayaan iyagoo markaa damacsan ama doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan. Mid kalea ku jira. Halow, may maqashaa walaal? Halo.
Halo.
RTN, halo.
Halo.
Haa walaal, telefishinka ka fogow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, waa ku maqlaa walaal, magacaaga, halkaad joogtid, barnaamijka waa la socotay dabcan, su'aasha aad qabtid weydii sheekha. Walaal, codka TV-ga iska gaabi kana fogow.
Halo.
TV-ga ka fogow walaal, waa ku maqlaa. Halo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Weli daawadayaashu waxay jecel yihiin inay su'aalahooda markaasi ay soo dhiibtaan iyagoo barnaamijka qeybka ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Welina daawadayaashu aad bay u soo beegsanayaan khadka taleefonka sida aan jeclahay. Bal iminkana daawadaha khadka taleefonka ku jira. Halow, may maqashaa walaal? Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, telefishinka iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, magacaagii, halkaad joogtid, barnaamijka dabcan la socotay, su'aasha. Aad baan uga xumahay, waxaan filayaa daawadahaasi in uu isagana khadka ka baxay. Sheekh Cabdullaahi, marka mararka qaar waxaa suurowda in musuqa uu qofku muxtaaj u yahay, lagama maarmaan ay tahay, ilaa uu laaluush uu dhiibana aanay u suuroobeynin meelaha qaar sida aan la soconno. Xalkeedu maxay tahay? Ma ka tanaasulaya, ma faruhu ka qaadaya, muxuu sameynayaa qofkii?
Horta waxa in kor laga soo xaliyaa fiican oo qofka mas'uulka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda uu meel u fadhiisiyey inuu ogaado ummaddu inay xaq ay leedahay uu yahay waxani.
La duudsiinayo.
Laba, shaqaale inuu ummadda u yahayna waa inuu ogaado. Ninka madaxweyne waa shaqaale, shacbigu u shaqeeya, mushaharka uu qaadanayo iyo kharashku isticmaalaya shacbiga laga qaadaa, mujtamaca laga qaadaa. Marka waa inuu dareensan yahay inuu shaqaale yahay. Haddaad shaqaale tahay marka qofkaad u shaqaynaysay inaad tidhaahdo lacag mushaharana waan kaa qaadan, tu kalena igu dar, waa dulmi fowqa dulmi. Marka halkaas inay wax ka soo xalismaan oo dadka mas'uuliyiintii ay ogaadaan xuquuqda lagu leeyahay iyo tayleydin, halkaasa horta ayaa ay ila muuqataa inay asal ka tahay. Laaluushka shareecadu sidaan hore u tilmaanay waa diiday, aad bay u fogeysay. Qofka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo karhaaniga qoraya iyo makhraatiyada iyo inta og oo dhan ee la socotay barnaamijka si uun uga qayb qaadanaysa, dhammaantood buu nabigu uhi salawaatullahi wasalaamu caleyh waa malcuuniin. Marka ogolaansho weyn oo la ogolaan karaa ma jiro, laakiin culamaaul Islaam waxay soo reebaan ama ay sheegaan haddii qofku xaq uu leeyahay uu una baahan yahay, si kaloo uu ku heli karo aanay jirin, ummad kalena aanu ku dhibaynin, ee uu leeyahay keliya xaqan aan leeyahay basaan ku dhammaysanayaa, markaasoo kale waa loo ogolaan karaa. Halkaas dadka qaar baa intay si kale u tarjamtaan baa waxay yidhahdeen matalan waxaa la soo cardinayaa shaqooyin, shaqooyinkan marka xaq wuu u leeyahay ficlan dadku ka mid yahay, marka inay dhaafto ma rabee waa inaan laaluush bixiyo. Dad baa dulmi, waa tartamaysaan, qofkii nasiib siiyo in Lagu kalsoonaado oo hadduu Rabbi kuu qorayna aad qaadato, haddaanu kuu qorina aad sidaada u qanacdo wey. Meelaha laga carari taasoo kalea ka mid oo ay culimmadu ilaalinayaan oo ay leeyihiin haddaanu dad kale ku dhibaynin. Manaa laaluush baa dadka madaxdaa soo siin, mashruucaasaa lasoo tarxinayaa, mas-uuliyiinta dadkii ka ahabaad xoola siin, waa ta ugu daranee laga cararaya midaas wey. Marka wuxuu aadan qof kale ku dhibaynin, xaq aad adigu leedahay oo dad kalena aada ku dhibaynin uu yahay ood raadsanaysid ayaa ay ogolaadaan. Waxaa kale oo iyaduna dhibka ka qayb ka noqonaysa oo u baahan in aada looga fiirsado, waxani wuxuu noqonayaa jid markaad aad u siiso ka kalena inuu ka qaatuu rabaa. Marka si aad albaabka u xidhid, wax badanood leedahay inaad ka tanaasusho si aadan dadka ugu furin albaab shar aadan ugu furin oo aadan markaa noqonin kiwaladii uu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, man sana sunatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Haddaad adigu laaluush bilowdo, ninkan aad laaluushka siinaysaay adiga keliya kuguma ekaanaya, kuwa kalena wuu ka qaadanaya. Idan marka jid inaada furin ayay culimadu u qasdayeen oo yidhahdeen waa inaadan ummad kale ku dhibaynin. Marka dhibku meelo badan buu ka imaan karaa. Idan marka laaluushka xilliga keliya ay culimadu sheegaan waa waqtiga isaga xaq aad leedahay oo aadan si kale ku helaynin, ummad kalena aada ku dhibaynin haddaad ku qaadanayso. Intaas fuqahadu waa sheegaan, way ka hadlaan, wallahu aclam.
Forgery-ga ka waran iyo wax isdabamarinta kale?
Waa masaa'il dhib badan kuwaasoo kale. Waxa waaye mararka qaar dadka inay daruura ku qasabtaa laga yaabaa. Marka meelahaas mujtamac burburay oo dhib badani soo gaadhay oo duruqdii u marayay iyo siduu u socon lahaa iyo qaabku u noolaan lahaa dhib badani ka gaadhay oo ayna wax badani isugu hagaagsanin, wax badan oo qaldan baa jiro aan sharcigu ogolayn, laakiin dhibaato badani waxay keentayna waa jira. Idan masaa'ilkaasoo kale waa masaa'il u baahan in si taxadara looga fiirsado. Kulligood waa wada mamnuuc oo waa xaraam lama dhihi karo, waa wada xalaalo inta albaabka loo furo wax alla waxaad rabtaan isdaba mariyana waxa baaba'aysa dowladdii iyo dhismaheedii iyo nidaamka o dhan baa burburaya. Marka waa meelo u baahan in si taxadar leh loo fiiriyo, mid mid loo fiiriyo, aan si jumlo ah aan wax looga sheegin. Maxaa jira mujtamac baaba'ay oon u dhisnayn dowladii, wax alla wuxuu dadku u baahnaana baahideedii qaba, waxyaaba badan baa kasoo bixi kara. Marka waa masaa'il u baahan in si taxadar leh looga hadlo, guud ahaantooda hal mar la islama qaban karo.
Waa gartay. Isku duubnida ama midnimada culimmadu kaalin intee la eg bay ka ciyaari karaan, door intee la eg bay ka qaadan karaan si ay bulshada ay ugu dhiirigeliyaan in ay sameeyaan midnimo iyo isku duubni?
Waxaa la yidhahdaa hogaanka ummaduhu waa laba. Dadka qaar baa sidaa u dhiga, ummadaha laba qolaa hogaamisa: madaxda maamulayso dadka uun mas-uuliyiinta oo mas-uuliyad haya, iyo aqoon-yahanka, dadka aqoon-yahaniinta ah. Labadan midkood hadduu wax ka qaldamo ama dhumo, khalal baa ummadda soo gaadhaya aada u badan. Maxaa jira culimadu waa dadkii dadka ku xidhayey Alle ku xidhayey buy oo islaamnimada barayay. Hadday wax qaldamaan, waxaa dhumaya mujtamaca dhaqankiisii dhinaca diinta o dhan baa dhib soo gaarhaya. Lidaalik ayaa aayado badani kusoo aroorayaan culimo wax ka qaldameen, axaadiis badanina ay kusoo arooreen oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu aada uga digay dadka aan diintoodii ku dhaqmaynin, ummaddana diin ahaan ay u arkayso. Marka culimadu dowrka ay ku leeyihiin midaynta ummadda la mideeya waa meel aada muhiim u ah. Maxaa jira waxyaabaha ummadda midaynaya aasaaska waa islaamnimada ka mid ah oo ummadaha muslimiinta dhan midaynaysa, majmuucaadkii markaa meel wada degana si gaara usii midaynaysa. Marka iyagaana xambaarsanoo diintii iyagaa yaqaana. Marka qolada laga rabo inay iyagu isku dayaan inay mid noqdaan oo ay midoobaan oo aanay kala cararin oysan isdagaalin, ummaddana mideeyaan, aasaaska dadka u abay ku jiraan. Maxaa jira nabigaa bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadaha midayntoodii, allana uu ku manaystay oo ansaar iyo carab oo wada kala tagsan buu alle isaga ku mideeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culimaduna waa warathatu lambiyaa, meeshii uu nabigu ummadda u joogay dadka bedelkeedii noqday oo nabiga dhexlay waa iyaga. Iyagaa marka la rabaa awalan iyagu inay midaysnaadaan. Midaysanka marka aan leenahay ulama jeedna kul almasaa'il in laysku waafaqo, taasi waa ma suurtagal maaha, laakiin alitijaah alcaam ama dhinaca guud ee loo socdo islaamnimada ah, xaraamta mutafaq in lagu noqdo wey, xalaashana in mutafaq lagu noqdo, bacd almasaa'il oo daakhili ah oo aan dhib weyn keenaynin.
Oo ayba culimada qaarkood ku tilmaamaan inuu raxmad yahay, naxariis yahay, oo sica keenayo fiqhiga iyo masaa'ilka fiqiga hoosoo laysku khilaafayo. Taas inay ka midaysnaadaan aasaas maaha, laakiin isla socodka ummadda iyo itijaaha guud ee loo soconayo dadka la rabo inay ka mideeyaan oo Alla ku xidhaani ayaga waay. Qolada kale oo dowladda ah, haddii uu qofku mas-uulkii isagu qof aqoon u leeyahay shareecada islaamka iyo diintii yahay, labadii mas-uuliyadoodba inuu soo qabto qofka laga rabo wey. Laakiin haddaanu aqoonin oo uu dhinac yaqaano, qolada la rabo inay kabtahay waa culimada, waa iyaguna qeybtoodii qaataan, isaga laftiisa waaniyaan oo wixii xumaan iyo dhib ee uu samaynayo laga celiyo, lagala hadlo dadka laga rabo. Idan xaasilku waxa weeye lafdhabar bay u yihiin midnimada ummadda culimada.
Marka bulshada Soomaaliyeed maanta ma u baahan tahay in dib u heshiisiin lagu sameeyo oo qabiil qabiil loo heshiisiiyo?
Waxaan u malaynayaa inaanay ahayn su-aal hadda uu qof odhan karo ma la isweydiin karaa. Maxaa jira, dhibka ummadda gaadhay aad baa loo ogyahay iyo kala daadadka ay kala daadatay oo aan waxba u nabadgelin, dhul baan u nabadgelin, dhaqaalaan u nabadgelin, xataa alcaqiidaan u nabadgelino la dhex galay oo in badan oo kamida inta ummado un aan la dhaqan iyo la diin ahayni dhex galeen, laga yaabaa majmuucaad badan. Waxaa lagu tilmaami jiray mujtamacu inuu wada muslim yahay. Dad badan oo hadda diinta caynaya ayaa aada arki oo wasaa'il itisaalka ama waxyaabaha lagu xidhiidho aad ku arki, ma kuwo diintii wax ka sheegaya. Waa burburka iyo kala daadadku dhibaatadu keenay bay ka mid tahay. Marka dib u heshiisiin buu u baahan yahay si ay u soo noqoto wax isu taridii uu wax isu tareeyey isagu mujtamac ahaan, noloshii uu ummadaha ku dhex lahaa si ay ugu soo noqoto, tiisii diintahaydi si ay ugu soo noqoto, iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii uu lahay wanaagsanaa si ugu soo laabto. Waxaan u malaynayaa su-aal la odhan karo waa su-aal ma noqon kartaa maha, waa waajib waay. Ayi insaan awood u leh inuu wax mideeyo, walow laba qoys ama laba qof oo isdagaalsanna ha ahaatee, waa waajib. Allah subxaanahu wa tacaala waajibiyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. In qofba tabarta uu leeyahay uu ka qayb qaato waajib diiniya waay. Taas waa inaan ku wada qanacno. Dadka muslimiinta ay ogyihiin midaynta ummadda la mideeyaay siday salaadu waajibu tahay, iyaduna inay waajib tahay. Maxaa jira, waxa ugu horeeya ee la sameeyo qofku kelimata tawxiid bacdaha waa salaad. Waxaa layna baray inaan jamaaco ku tukano. Jamaacadu waxay tusin midnimo. Hal imaama dad tukin, waa lagu wada daba tukan. Shareecadu dhammaanteed waxa weeye waa shareeco midnimo, shareeco wax kala geynaysa maaha. Idan marka mujtamaca isku soo celintiisu waa waajib diiniya oo Alla subxaana wa tacaala saaray ciddii garanayso caqligeeda leh.
Marka yaa laga rabaa? Ma culimo bisaa laga rabaa? Ma madaxdaa laga rabaa? Ma baarlaman baa laga rabaa? Ma mise shaksi shaksi baa looga rabaa qof kasta in uu markaasi bulshada mideeyo?
Waa la kala mas-uuliyad badan yahay, laakiin qof kasta waa laga rabaa in uu ka qayb qaato inta uu ka qayb qaadan karo. Dadka madaxda ummadda waxa kala geeyey waxay ahayd cadaalad darro iyo siyaasad baa kala geysay inta badan. Qabiilkani jid la sii marayo la adeegsanayo ah oo nin hunguri qabo oo rabo inuu wax boobaa qabiilka adeegsanaya, ama xaq uu lahaa oo uu isleeyahay uu kaa maqan yahay soo dhacsado, ama dad kale xuquuqdii inuu qaato raba yaa qabiilka adeegsanayay. Ma ahana isagu qabiil ahaan, qabiilku sidaan hore u tilmaanay si ahaantiisa wax xun ma aha. Marka dadka laga rabo inay mideeyaan, dadka siyaasadda joogay inay aada u ilaaliyaan baa la rabaa ummadda wixii midayn lahaa aanay kala geynin, oo say isugu soo dhoweyn lahaayeen ay ka shaqeeyaan, ay duruq dariiq kasta oo loo mari karo ay isku dayaan inay u maraan. Culimadu sidaan hore u tilmaanay lafdhabar bay ka yihiin. Maanay inkastoo dhib badani dhacay oo dhibaatooyin badan oo bismi diin lagu adeegsaday uu jiro, haddana la adeegsanayo, shacbigu waa shacbi muslina, diintiisii wuu jecel yahay. Culimada marka ayagana waa qolada aasaaska u ah ummadda inay mideeyaan, oy u sheegaan qof walba waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay, xaraamta iyo xalaasha ay kala baraan, isu soo noqoshada iyo walaalnimada wasulxu khayr in laga shaqeeyo oo dadka laysu keeno inay dadka baraan. Culimadana waa laga rabaa, aqoon-yahankaa laga rabaa, ama culimada ha ahaado ama ka kale ha ahaade, aqoonta kale leh ee waxa kale garanaya. Waa dadka ugu baahida badan inay dadku midoobaan. Maxaa jira, aqoon haddaad leedahay oosan dadku isla joogin, aqoontaadii meelaad ku gudbisa male, adiguna kama faaidaysan kartid, dad kalena ugama faaidaysan. Marka idan Qof kasta waa laga rabaa shaksi ahaantiisa, waxaa laga rabaa majmuuco kastoo isla socota, aqoon-yahankaa laga rabaa, madaxdana waa laga rabaa. Awood wuxuu Alla saaray subxaana wa tacaala aan dadka kale saarnayn, imkaaniyaad aanay dadka kale haysaninna way haystaan, waana heli karaan.
Ugu dambeyntii, guntii iyo gunaanadkii, maxay kula tahay in bulshada midnimadeeda laga shaqeeyo, in maxay ahayd tole, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Horta qofku inuu ogaado inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la xisaabtami doono waa midda koobaad. Uu dhiman waana lala xisaabtami. Tallaabadaad qaaday eed u qaaday wanaagna wanaaggeedii baad heli, taad xumaan u qaadayna xumaantaadii baad helaysaa. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka hadlayey ama la weydiiyey acmaal wanaagsan iyo sadaqe iyo lala baxo, oo qofka in sadaqa laga rabo fii kulli sabax ama subax walba in laga rabo sadaqo yuu ka sheekeynaya. Marka asxaabtaa weydiiyo waxay ku yidhahdeen, qofkii aan waxba haysanin muxuu samaynayaa? Sharkaagun dadka ka daabuur, sharka basa. Haddaadan ummadda waxba u kordhin karin, haddaadan aqoon lahayn, dhaqaale haysanin, caqli aad dad kula talisa lahayn, yani wax kalood haysa male, sharkaaga ka daawur, taasaa sadaqa kuu noqonaysa. Marka waxyaabaha aasaaska ah waxa weeye oo qof walba laga rabo, haddaadan ummadda isu keeni karin ha kala geynin, gaar ahaan culimada iyo dadka ahludiinka ah. Waynu wada garanaynaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, iyo tuulahaa nabigu salawaatu ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, iyo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ka sheekeynayey qof inta naarta la geeyo caloosh ku jirtiisii ay soo dhiciyo dadka la dhex wareegayo, war hebelow maxaa kugu dhacay? Sawdigii xumaanta naga reebi jiray, khayrkana noo sheegi jiray. Kuntu aamurukum walaa aatiih, sharka waan idinka reebi jiray, anna waan samaynayey, wanaagga waa idin farayey, anna ma samaynaynin. Inaynaan sidaasoo kale culimadu noqonin oo waxa ay sheegayaan u Alla dartii noqdo, aayaadka iyo axaadiista ay aqrinayaan ay mid ka dhaba noqoto, sida ummadda ugu gudbiyaan, inay mideeyaan ay isku dayaan, iyaguna ay midoobaan, oo khilaafaad yaryar oo fiqhiya oo aan wax weyni iska bedelaynin. Dhibaatooyinka dhacay ama mujtamaca haysta waxaa ka mid ah culimada murankooda, masaa'il laga yaabo 1000 sano iyo ka badan ka hor in la isku soo khilaafay in ummadda lagu kala geeyay, waxyaabaha dhibaatooyinka keenay ka mid tahay. Guud ahaan dadka siyaasadda qiimo ma yeelanaysaanoo dadka dhigiinoo siyaasadda ku jira lama tartami karaysaan, wadan dhisan oo dhaqaalena ma helaysaan haddaydaan ummadda midaynin. Inaad ummadda isu keentaan baan iyagana kula talina, wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo caawa barnaamijka Weersan ee TV-ga RTN igala qeyb qaadanayay. Dhammaan intiiniina daawanaysay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intiinii nagala qeyb gashay ee khadka taleefanada noo soo diray aad bay u mahadsan yihiin, inkastoon ka xumahay taleefanadii ay bixi waayeen. Taniyo kulanti dambe intaanu barnaamijkan la mid ah aanu dib ugu kulmi doonno, anigoo Zakariya Cabdulqaadir Amare iyo Sheekh Cabdulaahi Yuusuf iyo dhammaan raggii igala shaqeeyay barnaamijka, waxaan idin leenahay nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
فضائل جمة مسكبة البركات، فالله يكرم حافظا.